Markay dhibaata ku qabsato, adduunyadoo dhan bay haysataa. Intaad la cabanaysa inteedu bay dadkuna la wada cabanayaan, oo nin soo maray iyo nin ku jira weeya geellaba jir soo wada mar. Intaad dhibaatadaada ka cabanayso, xalkeeda raadi oo akhri, xalkeeda raadi oo cid kaaga aqoon badan adigoon cabanin kala tasho, xalkeeda raadi oo cid kaa horraysay oo dhibaatooyinkan xallisay isku day inaad hesho. Intaad meelaha fadhidaad fikiraysad, warwaraysad, walaacaysa ama aad isticmaalaysa balwado kaa saara xadka si aad dhibaatadan ula tacaasho, isku day dad baa kaa horreeya oo xaliyey. Xagga Ilaahay u kac subxaana wa tacaala. Dhibaatada inaad cashar kala baxdo dhinaca iijaabigaa ka akhrida isku day. Dhibaato kastoo ku soo marta ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiqun bicibaadihi raxiim, waa Ilaah naxariis badan weeye, Arraxmaan araxiim. Dhibaato kastoo ku soo maraysa, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad dhinaca kale ka eegto, waa madrasad iyo nicmad weyn oo Ilaahay kugu tarbiyaynayo. Qaado haddaba qaacidada: kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Wax kasta oo aan nafta kaa qaadin wuu ku quweeyaaye. Dhibaatooyinka u badheedh. Noloshu halgan bay u baahan tahay, halgankeeda gal. Riski kasta iyo waa la yidhi dadka, waxaa la yidhi dadka aqoon-yahanka ama dhaqaalayahanka dhibaatooyin way galaan, laakiin waxay galaan dhibaato riskigeeda ay qadareen, meesha ay kari karayaan inay ka soo baxaan bay ku dhaadhacaan. Dhibaato kastoo aad qadarto ku sii daa, ha baqanin, qof dhiirra noqo. Aad baad mahadsantay.